Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan leh, maanta muuqaalkeeni waxa uu ku saabsan yahay hambalyo. Yaa loo hambalyeynayaa? Waxaa loo hambalyeynayaa xildhibaanka Barkhad Jaamac Batuun. Asxaabta qiimaha badan leh, hambalyada keliyata wax kala raacin mayno, waxa ayn raacinaynaa xaaskiisa oo afka furatay oo horena u ahayd sida hadda in ay ka waramayso ama qaabka u hadlaysa aynu ku arkayno qof weriye ahaa ayaa waxa ay sheegtay arrimo fara badan. Marka arrimahaas aynu isla eegi doonaa oo aan halkan soo dhigayaa, laakiin ugu horeyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa mar labaad Barkhad Jaamac Batuun iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinkala siiyo ubad khayr qaba, kuwii dalkooda, diintooda iyo weliba dadkoodaba anfaca Ilaahay ha idinkala siiyo. Waaya asxaabta qiimaha badan, muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, sidoo kale lamaanahaas cusub ama qoyska cusubna ugu duceey barta commentiga. Marka intaa laga yimaado, asxaabta qiimaha badan bal hadalka waxaanu soo qaadan doonaa xaaska Barkhad Jaamac Batuun oo iyadoo afka furatay oo social media keentay.
Raxiim, magacaygu waa Mushtaaq. Waxaana shirkan jaraa'id u qabtay ama qayb ka mid ah saxaafadda ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, aan damca inaan ula hadlo laba siyaabood oo markaasi maalmahan u dambeeyey waxaweyaan baraha bulshada si kala duwan loo wadwaday. Waxay ahaayeen arrimahaasi: mid waxay ahayd in markaasi sharafta iyo cirdiga iyo markaasi qofnimadiisa lagu ciyaaro xildhibaanka Barkhad Jaamac Batuun. Si kale markaan u dhigana, aniga laftigayga maad aragtay sharaftayda iyana meel lagaga dhaco anoo qof dumara. Waxa weeyaan muhiim iyo qasabna aan ahayn mar kasta in maad aragtay haddii aan guursanayo iyo haddaanan guursanahaynba dadweynaha maad aragtay ay ogaadaan iyadoon qasab hayn.
Haa, hadalkeeda intaa u dambeeya ma aha qasab inay dadku ogaadaan. Maalin kasta waxaa la unkaa, waxaa aqal gala, waxaa isguursada 1000 qoys, waxaa la ogaadaa 100 qoys ugu badnaan. Markaas muhiim ma aha in public laga dhigaa.
Waxaan rabay inaan horta halkan ugu horeyn ka caddeeyo, anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba, in Barkhad Jaamac Batuun iyo anagu aanu nahay laba qof oo markaasi isdoortay, heshiiyey, kadibna isguursaday, wabacdayna ilmo Ilaahay ku arsaaqay. Waxaan leeyahay dadyowga intaa wax ka dhex raadinaya, maaha intan tii wax laga dhex raadin lahaa maaha. Nimanka siyaasadaynaya Barkhad baa gabadh guursaday aanay isku qabiilahayn oo ay uga jeedaan ma geyo qabiilada kale, maadaama isagu dee qabiilka iyo qabiilkaa yahay. Waxaan leeyahay nima yahow, dib isoogu noqda. Hablaa dhasheen, ugu yaraan waa qabtaan, waxa weeyaan waa la dhalateen, haddaydaan u dhixin waa u dhixi doontaan oo de waa guursan doontaan. Marka intaan intii wax laga dhex raadin lahaa maahe, sun dib ku noqda baan leeyahay. Waxa kale aan sheegayaa anigu Mushtaaq ahaan, waxa weeyaan waxyaabo waxaa jira dhaqan 200 oo sannadood soo jiray, waa run, oo anigu shaqsiyan aanan waxba ka qaban karin, shaqo fara badan iyo hawl badan u baahan, aniguna aanan dabcan ahayn qof keligii jabin kara deyrka caynkaasa. Waxaan se moodayay in ay 200 oo sannadood kadib sidii dhaanto, oo isma lahayn 40 sannadood ka hor ama 30 sannadood ka hor caynkii la ahaa ayaa istii layahay, oo dee dhalinyaro fara badan oo wax baratay, wax fahmay ayaan islahaa way ka mid yihiin dadyagu wax fahmay inaanay waxba ka jirin dhaqanka caynkaasa. Anoo miirkayga iyo maankaygaba qaba ayaan guursaday Barkhad. Caadiyana anigu dhaqamada caynkaasa ay dadyowgaasi aaminsan yihiin shaqsiyan ma aaminsanin, waana sababta keentay inaan anigu ninkaasi anoo ku qanacsan oo waxa weeyaan soo jeeda oo sixranayn oo waxa weeyaan caafimaadkayga qaba maskixiyan iyo waxa weeyaan jir ahaanba anoo qaba inaan guursado oo markaasi heshiino. Taasi waa taa. Inan qof dumara oo waxa weeyaan intay miidiyaha timiday tidhi warqadii laygu meheriyey baa tan ah, waad dareemi kartaan waxa keenay halkaa. Waa nimanka siyaasadeeyey. Waxa weeyaan in sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo weliba tayada lagu ciyaaro, lacagayooga ku bixiyey markii layidhi hagaajiya shaqooyinkiina, lacagayooga ku bixiyey in markaasi ninka waxa weeyaan layidhi halala kaco simbal. Marka warqadii aan anagu isku mehersanay baa tan ah. Sababtaan u keenay miidiyahana waxa weeyaan maadaama oo ilmahaygeer wuxuu jiraa ku dhawaad 6 bilood, waxa weeyaan bishii lixaad wax yar baa uga dhiman. 6daa biloodna Soomaali Maxamed, gaar ahaan dadyowga Ku jira oo waxa ayaa qaabab kala duwan u adeegsanaya. Markaa arrinkayagaasi anagu dee qasab maaha inaan mediaha intan nimaadno nidhaahno waan isguursanay ama meherkaygii baa halkaa ka dhacay. Wax qasbaya anigu garan maayo, qasabna ma ahayn. Barkhad dad baa ka dhashay i weydiistay. Dadkiibaa markii dambe lala dagaalayo, dee la yidhi siday ku dhacday nin caynkaas inuu gabadh caynkaasi guursado? Diinay diidaysa anigu garan maayo. Waa nin Soomaali muslima, isku dhaqan nahay.
Intaas yar waxay taabatay xagga eheladeeda, malaha carqalad baa kaga timisa qaabkan anigu hadalka u fahmay.
Dee waxa weeyaan isku bii'aadnaan nahay. Marka waxyaabaha sheegaysaan anigu garan maayo. Muhiimku waxa weeyaan inaan idin sheego in anigu iyo Barkhadaan isguursanay oo markaasi ilmaha ayagaan dhalayna ee ceebeynaysaan ee maad aragtay idinkoo caruura dhalay intiina badani waxa weeyaan hooyooyin iyo aabbo meedhan ah, haddaydan noqonina noqon doona ilmaha yara intaa leeg. Waxa weeyaan ceebta iyo waa caynkan iyo sidan buu ahaa la daba socotaan inaan idin idhaahno sidaa moodaysaan mahe, waa caynka. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo nimanka la yidhi shaqadiina hagaajiya, kadibna aniga sharafteeda iyo cirdigayga dhulka jiidaya. Haddii aad shaqadiina hagaajiya oo laydin idhi waxa weeyaan hablo sharaftooda u korkoraysaan oo lacaga ku bixinaysaan in maxaa la idhahdaa sharaftayda iyo qof bini aadama oo Ilaahay abuurtay, Rabbigiina sameeyeyba intuu ina abuuray haddana ina karaameeyey, deetana inagoo gaf iyo khalad maalin walba galla ina astura, anagoon qalad gelina, waxa weeyaan waxaa noo ceebaysaan ee noo daba joogtaan ee sharaftayda iyo cirdigayga dhulka u jitaan iyo karaamadaan leenahay. Waxaan u malaynayaa wax badan baydaan fahansanayn. Haddaa fahansantiina waa seelyeelaysaan. Tani waa adduunya, aakhirana way dambaysaa. Marka waxaan ku gunaanadayaa wax badan saa doonaysaan noqon maayaan. Anagu noqon mayno oo yeeli mayno inaan intaan soo hor fadhiisano inaan idhaahno guurkaygii baa caynkan ahaa iyo sidan buu ahaa. Wax weeyaan tamaanta keentay iyo in warqadda meherka aan idin hor keenana waxa keentay uun jiijiidashada faraha badan, arrinkaas sagaalka wejiye kala duwan u samayseen reerka iyaga. Waxa weeyaan aad doonteen inaa intaa kala xadaan, qaarkood aniga igu soo dirtaan, dhibaatadan mare tuka badan ay marisaan oo ah waxa weeyaan marka horeba anoo dareemaya culays fara badan oo igaga imanaya dhaqamadii jiray, haddana tan maanta jirta halkaan iska lahaa xoogaa waad ka yara baxday, tan maanta jirtana aad igu darteen. Hadalku isagaa iska badanay. Waxaan idin leeyahay waxaa wadaa suurto geli mayso. Boqolaal caayuu ka sharaf badan yahay, uu ka wanaagsan yahay. Exactly, aniguna boqolaal dumar oo waxa weeyaan sharafteyda aniga si kale raba maad aragtay inuu sheegan baan ka sharaf badanahay. Sharaftuna qofku waxa weeyaan dee sida dadka loo sheega maahay, waa waxa dadku arkayaan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayay uun bay ahayd oo markaasi saxaafadaan ula hadlay qaybtan.
Ugu dambeyn, asxaabta qiimaha badan leh, waxayna kaga tegnaa oo aan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa hambalyo. Ilaahay ha idinkala siiyo ubadalkooda iyo diintooda iyo weliba dadkoodaba anfaca.